Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay. Wax dagaala oo lagu qaadaya ama la iclaamiyey dowladda Soomaaliya iclaamisay ma jirto. Wixii personal ah oo qof fikirkiis ama aragtidiis uu dhiibto isagay u gaar tahay, laakiin dowladda Soomaalidu, madaxweynuhu Koonfur Galbeed waa tegey, waa la ogaa sida lagu soo dhaweeyey iyo waxay ku heshiiyeen. Madaxweynuhu Galmudug waa tegey, Puntland buu hadda ka yimid, dowlad goboleedyada kalena oo u socda. Waxaa jirta Koonfur Galbeed hadda gurmadkii ayay dowladdu bilaabaysaa deegaamada dardaran in maantay iyo berridii hay-adda maareynta musiibooyinka ay qaado gargaarkii lagu talagalay deegaamadaas. Marka ma jiro dagaal ka dhexeeya dowlad goboleedyada, laakiin waxaan ognahay in Koonfur Galbeed dhibaatada ugu badan argixisada ay kala kulanto oo dadka dagaalka uu kala dhexeeyo ay argixisada tahay. Calina aan rabno inuu safka hebel baa saas yiri iyo hebel baa saas yiri, waxa Soomaalida lagu kala qaybiye waay, waxa dowladda iyo shacabka la isaga horkeeno waay. Waxaan ka rabnaa in uu safka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo Koonfur Galbeed iyo deegaamada kaleba iyo Galmudug iyo Hirshabeelleba dhibaato xoogan bay ku hayaan iyo Muqdisho, inuu safka soo galo oo qayb ka noqdo oo aragtidiisa ka dhiibto arrintaa. Ku argagixisadu dagaalka iyagaa iclaamiyey wada, ayagaa dadka soo weeraray guryahoodii. Hotel Xayaat maxaa loo soo weeraray? Cadakibir maxaa loo weeraray? Maxaas maxaa loo jejebiyey? Dad shacabaha deganaa oo loo gubay iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ku dhow dhow. Nimankan dagaalka iyagaa iclaamiyey wada soona gardarooday. Waa qodobtaas. Arrin fiican buu ka hadlay Axmed oo ah ganacsatada lacagta siinaysa. Madaxweynaha waad maqasheen, qorshaha argixisada la dagaalanku hub keliya maaha. Go horta waxaa lagu baaqi doonaa fikirka lagala dirirayo culimmadii. Diin qaldan ayaa inyaatara inyaatara u gashay, diintii baa si qaldan ay u fahmay. Ilmo yaryar oo aan shiikh lahayn oo cajalado loo soo duubay diin looga dhigay waaye, iyo dad isqarxinayo loo qurxiyey iyo xuurul cayn loo sawiray. Arrintaas fikirka dhankiisa waa lagala diriraya. Waxaa lagala diriri doonaa dhanka dhaqaalaha, waa lagala diriraya oo ganacsato suurtagal maaha ganacsatadu inay qeyb ka noqdaan dilka dadkooda, haddana tukado masaajidkaaga horeeya, gar weyn deysto, surweelka gaabsado, haddana lacagtii dadka lagu qarxinayo lagu baabiinayana uu siinayo qof argagixisa. Salaadaasi soonkaasi see loo aqbalaya? Suurtagalba maahanba inaad adigu maalgelisid argagixisadii, haddana aad masaajidka tiraa Ilaahay baan ka cabsanaya, qofna ma dilo, qofna ma dhaawaco, oo Hotel Xayaat laga yaabo ganacsato ka mida kuwa Muqdisho jooga inay lacagtooda bixiyeen. Dhanka kale u dambeeya, markii fikirka lagala diriro oo la qanciyo wixii fikir inaysan diin ahayn looga yeero dadkii, markii dhaqaalihii laga jaro, dhanka kalena inay barbar socoto in dee si toos oo military iyo ciidana oo bulshadu qeyb ay ka tahay in lagala diriro. Taas way horta qorshaha guud.